Ruushka ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Vladimir Putin uu helay 88% codadkii la dhiibtay tirinta codadkii ugu horreeyay ee doorashada madaxtinimo ee Axaddii dalkaasi ka dhacday. Doorashadan ayaa la arkay dhoolatus aan codbixiyayaasha fursad u siinin inay doortaan cidda sida dhabta ula baratamaysa Putin. Vladimir ayaa dalkaasi gacan adag ku hayay isla markaana caburiyay mucaaradka iyo kuwa naqdiya siyaasaddiisa muddo 24 sano ah. Doorashadan saddexda maalmood ahayd ee bilaabatay Jimcihii ayaa kordhisay xukunka Vladimir Putin ugana dhigtay muddo 6 sano ah oo kale. Waxay doorashadani timi iyadooysan jirin cid Ruushka ku dhiiran karta inay dhaleecayso Putin ama ay ka hadasho dagaalka uu ku hayo Ukraine. Ninkii ugu weynaa ee mucaaradka ku ahaa Vladimir ayaa ku dhintay xabsi ku yaala dalkaasi bishii la soo dhaafay. Dadka dhaleeceeyana waxay iskugu jiraan qaar xabsiyada ku jira iyo kuwo dibad joog ka ah dalkaasi oo ka cararay.